الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku jirnay alqaacidatu athaaniya, qaacidada labaad ee ka mida qawaacidda fiqiga ee waaweyn ee la yidhaahdo alyaqiinu laa yazuulu bishaki. Qaacidadaas qawaacid kale oo ka farcanta ayaa kitaabku sheegay. Alqaacidatu ataasica, qaacidada sagaalaad, alaslu fi lkalaami alxaqiiqa. Waxay leedahay hadalka waxaa asal u ah oo raajax ku ah xaqiiqo inuu yahay, oo hadalka haddii uu ixtimaali karo in xaqiiqo laga dhigo iyo in majaaz laga dhigo, xaqiiqada ayaa raajixa. Qofkii hadduu yidhaahdo ra'aytu asadan, oo suurtagal ay tahay libaaxii bahalka ah in lagu fasiro oo macnihii xaqiiqadaha ah, iyo geesi in lagu fasiro macnihii majaaska ah, xaqiiqada ayaa lagu fasiraya. Tadbiiqaatuhaa, qaacidada tusaalooyinkeeda. Low waqafa calaa awlaadihi, haddii qofku uu wax ku waqfo awlaaddiisa, aw awsaa lahum, ama uu wax u dardaarmo, laa yadkhulu fii daalika, arrinkaa ma soo gelayo, waladulwaladi, awlaaddiisu awlaadda ay dhaleen, fil asax. Wuxuu yidhi waqaftu calaa awlaadii, uu dhintay. Hadalkiisaas fasir u baahday si loo xadido cidda soo gelaysa waqafka oo ka faa'iidaysanaysa. Awlaaddii, lafdiga awlaad wuxuu xaqiiqo ku yahay ilmaha qofku uu dhalo, lab iyo dhadigba. Ilmahaas ilmaha ay sii dhalaan waa lagu fasiraa, laakiin macno xaqiiqa maahna, waa majaaz. Marka awlaadul awlaad ma soo gelayaan, lianna sma alwaladi xaqiiqatun fii waladi sulbi. Maxaa yeele magaca alwalada wuxuu xaqiiqo ku yahay ilmaha qofku uu dhalay ee dhabarkiisa ka soo go'ay. Low xalafa laa yabiicu aw laa yashtari, haddii qof uu ku dhaarto inuusan wax iibinayn ama wax soo iibsanayn, fawakala fii daalika, ee arrinkaa wakiil uu u samaysto, qof kaluu u diray, lam yaxnath, dhaartii ma khilaafo, xamlan lillafdi calaa xaqiiqatihi, xambaarid lafdiga aan ku xambaarayno xaqiiqadiisa darteed. Oo wuxuu yidhi matala wallaahi baana dukaankaas wax ka iibsanay, ama isagaaba dukaankii gaday, wuxuu yidhi wallaahi baana hebel wax ka iibinay. Dukaankii wuu ka dhaartay, qof buu marka u diray inuu wax uga soo iibiyo, ama qofkii inuu wax ka iibiyo uu ka dhaartay, shaqaalihii buu u diray oo ka iibiya buu yidhi. Dhaartii ma uusan khilaafin. Oo laa yabiic iyo laa yashtari, ficilka qofku uu sheego ficlu nafsihi baa asal oo xaqiiqa, isagii waxa inuu sameeyo. Wakiil marka uu u diro isaga in loo tiiriyaa majaaz bay noqonaysaa, sida bana alamiiru almadiinata loo yidhaahdo oo kale. Amiirkii magaaladii waa dhisay, isagu ma dhisine, dad buu amray inay dhisaan. Marka majaaskii lala aadi maayo, xaqiiqadii oo keliya ayaa lagu xambaaraya. Alqaacidatu alcaashira, qaacidada 10aad, tacaarudu alasli waadaahir. Waxay ku saabsan tahay masalada la yidhaahdo tacaarudu alasli waadaahir, asalka iyo daahirku inay ismucaaradaan ama ay iska hor yimaadaan. Waalmuraadu biاlasli alqaacidatu almustamiratu. Asal waxaa loola jeedaa qaacidada daa'imaysa ee soconaysa. Aw ilistisxaabu, ama istisxaabkii baa laga wadaa, shayga asalka ahaa in la wato. Wa ama aldaahiru fa huwa ashayu aladii yaglibu wayaqwaa cala aldanni wuquucuhu. Daahirku waa shayga ay qaalibka ku tahay ama ay ku xoog badan tahay malada inuu dhacay shaygaasi, sidaa inuu yahay khalabatu danni baa lagu ogyahay. Bidaliilin, daliil baana arrinkaasi dannigu uga qaalib noqonaya, dhicitaankiisu daliil ayuu maladii uga qaalib noqonaya, kalmushaahadati, sida arkid oo kale. Walahu arbacu xaalaatin, tacaarudkaas asalka iyo daahirku afar xaaladood buu leeyahay. Oo ficil baa waxaa ku tacaarudaya sida asalka ahayd miyaa lagu xambaaraya mase sida daahirka xukunkeedii baa la siinaya? Asalkii iyo daahirkiina way kala xukun duwan yihiin. Afar xaaladood bay leedahay. Tarjiixu lasli jasman, xaaladda koowaad waa asalkii in la rajaxo.
Jasman, yacni qatcan, khilaaf la'aan. Waa masaa'il asalkii la rajaxayo ee daahirka waxba aan lagu dhisayn, khilaafna uusanba ku jirin. Kaman shaka asallaa halaatan am arbacan, sida qofka ku shakiyey saddex miyuu tukada mase afar. Salaaddii buu ku jiraa, waxaa shaki ka galay ragcadii saddexaad miyaad maraysaa mase tii afaraad. Fa ina alasla cadamu ziyaada, asal waxaa ah mid afaraad inaan la helin oo ziyaada aysan jirin. Waadaahira annahaa arbacun, daahirkuna mathala markaa waxaa dhici karta afar inuu yahay, yacni malada waxa qaalibka ka oo uu malaynayo. Wuxuu sidaa ugu malaynaya likahrati arukuuci waasujuudi mathalan, rukuucdii sujuudoo badnayd, wa tuuli zaman iyo waqtigoo dheer, bixaysu inahu khaalafa caadata nafsihi fii ficliha, oo markaa nafsadiisa caadadii ay lahayd salaada samaynteeda buu ku khilaafay. Daqiiqadii buu ku tukan jiray ka badan baa hadda la maraya. Wuxuu isleeyahay marka waqtigan dheeriga ficil dheeriya baa keensanayo afar ragcaad tukatay. Ama qof bay isla xirteen salaaddii, qofkii salaaddii wuuba ka baxay. Waxaad ku shakisa marka ma isagaa qaldan oo saddex ku salaamo naqsaday mase adiga ayaa salaaddii afar ka badan tukanaya. Waxyaalahaas marka waxay keenayaan mala inuu maleeyo afar ragco inuu tukaday. Asalku iyo istisxaabka la wadanayaana waa in ziyaada aysan jirin oo saddex oo keliya ay tahay. Marka xukunka waxaa lagu dhisayaa inuu saddex tukaday, midii afaraadna aysan jirin. Asalkii ayaa la rajaxay. Wa kaman danna talaaqan, sidoo kale qofkii maleeyey furiin, fa ina alasla fiihi alcadamu, asal waxaa u ah waayid inuusan jirin. Wadaahira almadnuuna wuquucuhu, daahirka la malaynayaana waa dhicitaankiisa. Yani xaaskii bay murmeen, hadallo badan bay isdhaafsadeen, wuxuu u maleeyey inuu furay xaaskii, laakiin ma hubo. Asalkuna waa inuusan furin, al aslu alcadam wey. Waxaa markaa la xukminayaa asalkii oo daahirkan waxba lagu dhisi maayo. Taas waa xaaladda koowaad, asalkii in wax lagu xukmiyo ee daahirka waxba aan lagu dhisin, khilaafna uusanba ka jirin. Xaaladda labaad waxay tahay tarjiixu daahiri jasman, daahirka in la rajaxo jasman, khilaaf la'aan. Wa daabituhu, qaacidadiisu waxay tahay an yastanida, daahirku inuu ku tiirsado ilaa sababin sharciyin aw sababin caadiyin, sabab sharci ah ama sabab iska caadi ah, aw yakuuna macahu maa yactadidu bihi, ama sababka la jirkii waxa ahaanaya wax uu ku xoogsado oo xoojinayo, ka shahaadati, sida markhaatiga oo kale. Turajaxu cala alasli, asalkii baa laga rajaxaa. Wa huwa alyadu fi ddacwa sharcan, waa gacanku haynta ayaa asalkii ahe, fi dacwaa, dacwadii baa looga rajaxayaa sharcan, sharci ahaan. Oo maalan qof baa guri isagu deggan oo gacanku hayntiisa iska leh. Sida asalka ah qofkaa guriga deggan isagu inuu leeyaha weeyaan. Qof kale ayaa ku qabsaday, anaa iskale buu yidhi, asalkii buu khilaafsanyay, laakiin markhaati buu keensaday. Markhaatigii baa hadda lagu xukminaya oo daahirka ah. Ama qof buu yidhi waxaan ku lehay intaasoo lacaga, isna wuxuu yidhi iguma lihid. Asalku wuxuu ahaa al aslu baraa'atu dimma, qofkan dimmadiisu inay beri tahay, waxba aan lagu lahayn. Markhaati baa loo keenay. Markhaatiga hadalkoodu yaqiin ma, waa danni. Maladii oo daahirka ahayd ayaa hadda wax lagu xukminaya. Ama waxa qofkaani qofkaas buu dilay ama ficilkaas buu sameeyey, markhaati baa loo keenay. Asalku waa inuusan waxba samayn, laakiin daahirka waa sida markhaatigu uu sheegayo, daahirkii baa la xukminaya. Sababtoo sharciga ayaa amray oo shahaadadu sharciga ayaa amray in la qaato. Wa tarjiixi najaasati awaani alfakhaar, weelasha jilayga ka samaysan najaasadooda in la rajaxo oo kale. Lianna alcaadata camaluhaa min asirjiin, maxay caadada waxay tahay in laga sameeyo dheriiqdii ama xaarkii lo'da. Oo arrin jiri jirtay oo weelasha qaaroo dhoobada laga sameeyo. Dhoobada marka hore la qasayo ayaa waxaa lagu dari jiray xaar lo'aad. Weel buu marka qofkani weelashii caada ahaan la ogaa noocaas inay yihiin mid ka mid a haddii uu soo qaato, wuxuu xukminaya inuu najaaso yahay. Isaguna xaadir uma ahaynoo yaqiin maana, wuu malaynaya, caada ahaan buu malaynaya oo sababkii caadiga ah ayaa xoojinaya. Asalkuna waa cadamu najaasa, alaslu fi lashyaai altahaara, asalkii hadda waa laga tegay. Wa ka masalati bowli dabyati idaa baalat, Waa masaladii deeradii kaadideedii oo kale, ama xayawaan inuu ku kaadiyo biyo. Idaa baalat waa markay kaadiso, wawujida almaa'u biyihiina la helo, caqiba bawlihaa kaadideeda kadib, mutaqayiran mid isbedelay inuu yahay, biyihii inay isbedeleen, fa yuxkamu binajaasatihi, najaasadiisa la xukminayo. Biyaha waxaad u jeeday neef deero ama wax kale oo ku kaadinaya. Markaad timid isla markiiba biyihii waxaad aragtay iyagoo isbedelay. Waxaa suurtagala biyahani kaadidan hadda inay isku beddeleen iyo awalba sidaan inay u bedelnaayeenoo meesha ku nagaashaheeda ama waxyaalo kale ay bedeleen oo najaaso aan keenayn. Sida daahirka ah oo hadda aad arkaysay ayaa la xukminayaaho, arkidda aad arkayso sababka caadiga ayaa xoojinaya, ee asalkii tahaarada ahaa ma qaadanaysidoo waa ka tegaysaa. Qaybta saddexaad ama xaaladda saddexaad waxay tahay tarjiixu alasli cala aldaahiri cala alasaxi. Asalkii baa la rajaxayaa oo daahirka laga rajaxayaa, laakiin khilaaf baa ku jire, waa sida xoogga badan, sida xoogga badan wey. Idaa culima dacfu ixtimaali daahir, waa marka la ogaado ixtimaalka ama malada daahirku daciif inay tahay. Ka shayi aladii laa yutayaqanu binajaasatihi, waa sida shayga najaasadiisa aan la hubin, walaakina alghaaliba fiihi najaasatu, laakiin waxaa haalibka kuwa ay yihiin najaasada. Ka hiyaabi alkhamaariina, kuwa khamriga gada ama isticmaalo dharkooda oo kale, inuu khamrigii ku daatay oo uusan daahir ahayn ayaa la malaynayaa, laakiin yaqiin maaha oo adigu uma jeedin. Waljazaariina, kuwa xoolaha qala, qofka geela iyo wixii la mida qalaya ama hilibkii gadaya, dhiiggii inuu soo gaaray baa suurtagal ah, laakiin adiga kuma hubtid. Dharkii waa wasaq, maradii waa wasaq, iyadoo dhan inay najaasaysan tahay in kale ma hubtid, waase malaynaysaa. Waalkufaari almutadayiniina binnajaasati, gaalada najaasada diinta u aaminsan dharkooda oo kale, oo najaasada iyagoo aan iska ilaalinayn, kuwaas waxaad malaynaysaa dharkoodu inuu najaaso yahay, laakiin ma hubtidoo yaqiin maaha. Intaasoo dhan waxaa la rajaxayaa asalkii, asalkii ahaa tahaarada ayaa la rajaxayaa, oo maradan waa taahir iyo waa najaaso haddii la isku qabto, asal waxaa ah tahaaradii. Waaturuqi alatii yaglibu najaasatuhaa, waa sida waddooyinka najaasadu ay qaalibka ka tahay. Waddada matala dhiiqada ah, suuqa dhexdiisa wasaqda ah ee dameeruhu ay ku kaadiyaan, eeyo ay ku kaadiyaan oo xooluhu ay ku xaaraan, waxaa qaalib ah oo qofku uu malaynaya najaaso inay tahay. Dhiiqadii ka soo gaarta marka wuxuu malaynaya inay najaaso tahay, laakiin asalku waa inay tahaaro tahay. Alaslu fi lashyaai tahaara, asalkiiba hadda la xukminaya. Wa fii jamiici daalika, intaasoo dhan waxaa ku jira qowlaani, laba qowl. Asaxuhumaa, midka raajixsan wuxuu yahay alxukmu biahaarati fi lkulli, wuxoo dhan in tahaaro loo xukminayo, istisxaaban lilasli, wadasho la wadanayo asalkii darteed, asalkii ahaa alaslu fi lashyaai altahaara. Wabidaalika yuclamu, sidaas baa waxaa lagu ogaanaya ana dacfa, daciifiddu marka lagu yidhi ixtimaalkaas ama maladaasi waa daciif marka lagu yidhi, haddana khaalib weeye ayaaba hadalka dhexdiisa lagu soo yidhiye, waxaad ogeynaysaa daciifnimadaasi meeshaan binnisbati ilaa quwati alasli inay imaanayso marka loo fiiriyo asalka xooggiisa iyo awooddiisa. Asalkii marka la fiiriyo, sababkaana la fiiriyo daahirka ah, asalka ayaa xoog badan. Marka sababkii ama daahirkii waa daciif, intaas baa loola jeeda. Wa ilaa haddii kale, fadannu alxaasilu fii hadihi almasaa'il, malada la helayo imaanaysa masaa'ishan gudaheeda, qawiyun, waa danni qawiya, min xaysu huwa, daata ahaantiisa marka la fiiriyo. Walow jarad khalwatun bayna azawjayni, cidloosho ama gooni u bixida haddii ay dhex dhacdo labadii zawj, ninkii gabadhii lagu nikaaxiyey guri buu la galay, wuu la cidlooday. Wadacat alisaabata, iyadu waxay sheegatay inuu asiibay, yacni inuu jimaacay. Haddii sida ay dhacdo, qowlaani, laba qowl baa ku jira. Fa qowlaani, asaxuumaa, kan raajixsan wuxuu yahay tasdiiqu lmunkiri, midka inkiraya isaabada iyo jimaaca in la rumaynayo, lianna alasla cadamuhaa, maxay asal waxaa ah cadamu lisaaba. Marka sida daahirkaana nin haddii xaaskiisii uu guri la galay waa inuu jimaacay, saas baa la malaynaya, laakiin malada hadda waxba laguma dhisin ee waxaa la rajaxay asalkii. Wathaani, qowlka labaadna wuxuu leeyahay tasdiiqu muddaciiha, midka sheeganaya, qofka sheeganaya isaabada oo gabadhii ah maalan ayaa la rumaynaya.
Lianna adaahira min alkhalwati alisaabatu ghaaliban, maxaa yeele la cidlooshada sida ka muuqataa waa inuu u tegay oo asiibay sida khaalibka ah. Xaaladda afaraad ee u dambaysa waxay tahay tarjiixu daahiri cala alasaxi. Daahirkii baa la rajaxayaa oo asalkii laga rajaxayaa, waa sida xoogga badan, khilaaf baa ku jire sida xoogga badan. Wadalika idaa kaana sababan qawiyan mundabitan, waa marka daahirku uu yahay sabab xoog leh oo mundabit ah, wax isbaraanbarayo, idiraab iyo ikhtilaaf uu ku imaanay maana, mid sugan wey. Kaman shaka bacda asalaati aw gayriha min alcibaadaati, sida qofka ku shakiyay salaadii markuu ka baxo ama cibaadaadkii kaleba, fii tarki ruknin, rukni ka tegidii, hayra niyati wa takbiirati alixraami fi salaa, niyada iyo takbiirat lixraam marka laga reebo oo salaada dhexdeed. Salaaddii markuu ka baxay ayuu ku shakiyey ma saddex ragcaad tukatay mase afar ragco, ama wuxuu ku shakiyey ragcadii koowaad ama tii labaad faatixada ma akhris mase ma aadan akhrin, waa maruu salaaddii dhammeeyey. Falmashhuuru, qowlka mashhuurka ah ee raajixa wuxuu yahay annahu laa yu'ahiru, shakigaas wax saamayna inuusan keenin, xataa hadduu maleeyo saamayn ma keenayo, oo sida daahirka ah waa in salaadii iyadoo dhammaystiran uu dhammeeyey oo waxba uusan ka tegin. Asalkuna waa inuusan waxba tukanba. Waxaas ma samaysa mase ma aadan samayn, asal maxaa haddii la yidhi? Alaslu alcadam wey, alaslu fi lafcaali alcadam, sidaan soo marno. Asalkii marka hadda lama qaadan, lianna daahira, maxaa daahirku wuxuu yahay inqidaa'u alcibaadati, cibaadada inay dhammaatay, cala sixati, ansixid ay ku dhammaatay. Walow alqaahu, haddii qof uu qof kale ku rido, fii maa'in, biyo, aw naarin, ama dab, famaata, ee uu dhinto. Barkadii biyaad buu ku dhex riday, waa dhintay qofkii, ama dab buu ku dhex riday, waa dhintay, ma uusan ka soo bixinba. Wa qaala almulqi, kii ku riday baa wuxuu yidhi kaana yumkinuhu alkhuruuju, inuu ka soo baxo ayaa u suurtogelaysay, ee isaga ayaa iska dhex seexday biyuhu, sidaas buu ku dhintay, ama dabkii iska dhex seexday. Fa fii qowlin, qowl waxaa ku jiray yusadaqu, isagaa la rumaynaya, lianna alasla baraa'atu dimmatihi, maxaa asal waxaa dimadiisu inay berita. Asal waxaa qofkan diyadiisa ama magtiisii qisaasiisa inaan loo sheeganay oo dimadiisu ay beri ka tahay. Taasna hadalkiisaan baa xoojiyey oo waxaa u suurtogelaysay inuu ka soo baxaa. Walasaxu cinda Annawawiy, laakiin qowlka raajixa alimaamu Nawawi agtiisa wuxuu yahay oo madhabkana muctamadka ku ah tasdiiqu lwaliyi, weligii baa la rumaynaya, yacni cidda ku sheeganaysa midkan adaa dilay oo tuuriddii meesha aad ku tuurtay buu u dhintay, cidda leh ayaa la rumaynaya. Lianna daahira annahu low tamakana la kharaja, maxaa sida daahirkaa muuqataa waxay tahay qofkaas hadday u suurtogeli lahayd inuu soo baxo, wuu soo bixi lahaa, oo qof isagu nafsadiisii goynaya ma laha. Biyaha hadduu ka soo bixi karo nafsadiisa u badbaadin lahaa, dabkii waa ka soo bixi lahaa. Mustathnayaatu alqaacida, qaacidadan alyaqiinu laa yazuulu bishaki waxyaalaha laga soo reebo, masaa'il laga soo istathnoodo. Laa yuzaalu xukmu alyaqiini bishaki ila fii masaa'ila, yaqiinta xukunkeedii shaki laguma zuuliyo ilaa masaa'il maahan. Minha waxaa ka mid ah shaka low shaka, hadduu shakiyo maasixu lkhufi, khufka kii masaxay, wuxuu ku shakiyey hal inqadat ilmuddatu aw laa, muddadii ma dhammaatay mase maya. Qofkii almasxu cala alkhufayn samaynayay yaa wuxuu ku shakiyey muddadii ma kuu dhammaatay mase kuuma dhammaan. Ma dhammaatay haddii la yidhi, asal waxaa inaysan dhammaan, laakiin inay dhammaatay baan xukminaynaa, maadaama uu ku shakiyey xukunkii meesha rukhsadii meesha way ka baxaysaa. Shaka hal masaxa fi lxadari aw fi safar, wuxuu ku shakiyey isagoo muqiim ah miyuu masaxidda bilaabay mase isagoo musaafir ah. Isagoo muqiim ah haddii uu masaxidda bilaabo muddatulmuqiim buu qaadanaya oo yowman wa leyla. Isagoo musaafir haddii masaxidda uu bilaabana muddatu safar buu qaadanaya oo halaathatu ayaamin bilayaaliha, taas buu ku shaki. Yuxkamu fi lmasalatayn, labada masalo waxaa la xukminaya tanii tii ka horreysay biinqidaa'i almuddati, muddadii dhammaashiheed. Taa hore marka muddadii hadda ma dhammaatay aslanba mise waxbaa ka dhiman, markay tahay inay dhammaatay baa laga soo qaadaya, hadda waxba ma masixi karo. Middaa dambena xadar iyo safar, maadaama shakigu iyo xukunkii xadarka ayaa la qaalib yeelaya oo muddadu biyowmin wa leyla bay ku dhammaanaysaa, yowm wa leyla ka badan ma sii masixi karo. Shaka musaafirun, qof musaafiroo safar ku jiray baa wuxuu ku shakiyey awasala baladahu aw laa, beledkiisii ma gaaray mise ma gaarin. Doon buu saaraya maalan, doontu Beledkii adiga aad mar muqiimka ku ahayd ma gaartay mase ma aanay gaarin, ama gaari buu saaraya. Falaa yajuusu lahu tarakhusu, ruqso qaadasha uma bannaana. Haddii ay ahayd Ramadaanna inuu afura uma bannaana, salaaddii inuu gaabiyo uma bannaana, ruqsooyinkii safarka ma qaadan karo, sababtoo wuxuu ku shakiyey sababkii ruqsada keenay inuu baaqiya iyo in kale. Tayamama huma ra'aa shay-an, qofkaani waa booraystay, kadibna wuxuu arkay shay laa yadrii hal huwa saraabun aw ma, uusan garanayn saraab miyaa, dhaandabagaalla miyaa. Qofku markii meel kulul uu joogo, markuu kor fiiriyo waxaa laga yaabaa inuu israa meeshaas biyaha ku jira, saraab baa la yidhaha. Marka waxaasi ma saraabbaa, ma wax khayaal ahaa, mase waa biyo xaqiiqa buu ku shakiyey. Batala tayamum, booraysigiisu waa buray, booraysigiisu waa buray. Asalna waxaas waa inaysan biyo ahayn. Wa in baana saraaban, xataa hadduu ku caddaado saraab iyo indhasarcaad ama khayaal inuu yahay oo dhaadabagaalle uu yahay, tayamumka waa buraya. Masaa'ishaasoo dhan marka shakigii ayaa xukunkiisa la qaatayoo yaqiinta xukunkeedii waa laga tegey. Saas buu hadda kitaabku kugu tusaalay. Laakiin masaa'isha kulligeed markaad u fiirsato min baabi rukhas wey, waa xaggii ruksada. Ruksadana asal waxaa inaysanba jirin, ruksada asal ka sii horreeya oo ah casiimadii oo masxul khufiga maalan asal waxaa inuusan jirin. Lugta in la mayro ayaa waajib ah, lugta khufkii ku jira in la masaaxo waa ruqso dib ka timid. Ruksada marka lagu shakiyo waxaa loo gudbayaa asalkii hore, asalkii hore ee lugaha in la mayro ayaa loo gudbay. Sidoo kale masxiga muddadiisu inay badnaato, saddex ay noqoto iyo inay yowm waleyla noqoto, asal waxaa yowm waleyla. Aslanba ruksadan inaysan jirinba asala, hadday jirtana waqtigeedu inuu koobaya. Musaafirkaa markuu ku shakiyey beledkiisii ma gaara mase ma aanu gaarin, salaadda uu la imaanayo itmaam baa asal ahaa. Qasriga waxaa ka asala itmaam. Afurka iyo qofku inuu soomana soonkiiba asal ah, dhinac bay asal ka tahay. Qofkaani booraysigii marka uu ku shakiyey ma burayo, biyo ayuu helay mase ma aanu burin, booraysigu asalba waa ruqso timid. Waxaa asal ah qofku biyaha inuu isticmaalo. Marka tusaalooyinka o dhan haddaad fiiriso, waxaa ku soo baxaysa yaqiin hore oo loo laabtay inay jirto. Alqaacidatu athaalitha, qaacidada saddexaad ee ka mida qawaacidda waaweyn waxay tahay almashaqatu tajlibu taysiir. Almashaqatu tajlibu taysiir, mashaqadu waxay keentaa fududayn. Alfaadu alqaacida: almashaqatu lugatan attacabu. Mashaqo waxaa luq ahaan la yidhaha waa daalka. Min qowlika waxaa laga keena hadalkaaga aad tiraahdo shaqa calaya shayu, calaya wey meesha, shaqa calaya shayu yashuqu shaqan wa mashaqatan idaa atcabaka. Shaygu markuu ku mashaqeeyo, yani waa markuu ku daaliyo, ku rafaadiyo. Tajlibu aljalbu lugatan huwa sawqu shayi min mowdicihi. Jalbi waxaa la shayga meeshii uu joogay in laga soo wado meel kale la geeyo. Walmuraadu huna, halkan waxaa loola jeedaa annahaa sababu daalika, in mashaqadu sabab ay u tahay shay wadidiis, yacni xukunkii meel in laga wado meel kale loo wado. Altaysiiru lugatan, taysiirku xagga luqadda alluyuunatu waa jilicsanaan, wasuhuulatu iyo sahlanaan, wa huwa didu lmashaqa, waa mashaqadii cagsigeedu, waa fududay. Macna alqaacida, qaacidada macnaheedu wuxuu yahay alaxkaamu alatii yansha'u can ficlihaa mashaqatun, axkaamta samaynteeda ay ka imaanayso mashaqo ama rafaad iyo dhibaato, cala almukallafi, qofkii mukallafka ahaa ee axkaamtaas laga reeb mashaqa ay uga imaanayso, fii nafsihi, nafsadiisa ay uga imaanayso, aw maali, ama maalkiisa, fa haadihi almashaqatu, mashaqadaani, tu'addii, waxay keenaysaa oo gaarsiinaysaa sharci ahaan ila takfiifi, fududayn, wataysiiri iyo sahlid. Waana naxariista Allah subxaanahu wa tacaala uu noo naxariistay waxyaalaha ku tusinaya. Marka horeba Allah subxaanahu wa tacaala sharciga mid adag ma uusan ka dhigin, oo sharcigu bani aadamka waa waxay samayn karaan oo fudud. Haddana qofkii haddii duruuf ay ku timaado oo isaga xaaladiisa marka la fiiriyo camalkaasi mashaqo iyo dhibaato uu ku noqonayo, waa loo sii fududaynaya. Daliilu lqaacida, qaacidada daliilkeedu wuxuu yahay qowluhu tacaala: yuriidu allaahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Allah wuxuu idinla rabaa fudayd ee idinlama raba culays. Marka axkaamta Allah uu noo sharciyey asal ahaan waxay ku dhisan tahay yusri iyo fudayd, ee culays iyo mashaqo kuma dhisna.
Haddii markaa qofka axwaashiisa la fiiriyo culays ay ku keenaysa midii mashruuca ahaydna, waa lasii fududaynaya. Oo aayaddan waxay timid markii Allah uu ka sheekeeyey dadka loo ruqsaynayo inay afuraan oo soonkii laga daynayo, qofkii xanuunsanaa iyo kii musaafirka ah oo kale iyo wixii la mid. Waxaa kaloo daliil u ah xadiidu Abi Hurayrata radia Allahu canhu can inabiyi sala Allahu calayh wasalam qaala, xadiiska Abu Hurayra uu nabiga ka wariyey inuu yidhi: "Ina addiina yusrun, ina addiina yusru." Diintu waa fudayd, waa qaacido asale, diintu fudayd wey. Walan yushaadda addiina axadun, diinta iskuma adkeeyo qof, ilaa khalabahu, ilaa diinka ka adkaanayo, ka qaalib noqonayo. Haddaad diinta aduu isku adkayso, adigaa ku rafaadayo, ku dhibaatoonay. Fasadiduu, asiiba xaqii, waqaaribuu, dhadhoweeye, wa abshiruu, bishaareeye. Waxaa laga rabaa marka sadiduu waqaaribu, sidii lagaa rabay 100% inaad keento waxaa laga yaaba inay adkaato, laakiin awooddaadu intay tahay, fattaqu llaha ma statactu. Wa abshiruu, bishaaraysta oo khayr rajeeya. Wastaciinuu, kaalmaysta, bilghadwati waarawxa, kallahaadda iyo caraabada, wa shayin min adduljah, iyo qayb ka mida dheelmadkii kaalmaysta. Yacni qofku waa in uu dadaalo oo waqtigiisa uu ka faa'iidaysto oo xilliga shaqada la qabanayo uu qabto. Inta marka awooddiisu ay tahay ka badanna lagu kallifi maayo. Ahamiyatu Alqaacida, qaacidani ahmiyadda ay leedahay. Qaala alculamaa: yatakharaju calaa haadihi Alqaacida, culammadu waxay yidhaahdeen qaacidadan waxaa ku dhismaya jamiicu rukhasi sharci wa takhfiifaatihi, dhammaan rukhsooyinka sharciga ku jira iyo takhfiifaadkiisa. Wa tadkhulu, qaacidadan waxay gelaysaa, fii qaalibi abwaabi alfiqhi, abwaabta fiqiga inteeda badan, cibaadaadkii, mucaamalaadkii maaliga, nikaaxii iyo qaybaha kale. Wa bimacnaa hadihi Alqaacida, qaacidadan macnaheeda ayaa qaala alimaamu Shaaficiy raximah llah, alimaamu Shaafici wuxuu yidhi: "Idaa daaqa alamru ittasac, idaa daaqa alamru ittasac." Arrinku haddii cariiri uu noqdo, waasac buu noqdaa. Maxaa loola jeedaa? Yacni shaygu haddii qofka cariiri uu ku noqdo, sharcigaa u waasicinayo, ka fududaynayo. Oo almashaqatu tajlibu taysiir weeyaan. Qofkii maalan inuu soomo ayaa ku adkaato, cariiri noqotay, rukhsadii buu sharcigu ugu waasiciyey. Qofkii musaafirkaa salaadii oo dhammaystir inuu tukadaa mashaqo ku noqotay, waa loo ruqsiyey, qasrigii baa loogu waasiciyey, wahaakada. Qaacida midaan cagsigeedana way jirtaaho: ida itasaca alamru daaqa. Arrinku markuu waasac yahay ruqsa ma jirto weeyaan. Arrinku markuu waasac iyo mashaqa aysan jirin, ruqsa ma jirayso. Aqsaamu lmashaaqi, mashaqooyinku qaybaha ay leeyihiin. Alqismu alawal: mashaqatun laa tanfaku canha alcibaadatu ghaaliban, waa mashaqo cibaadadu aysan ka marnaanayn sida badan. Yacni qofku adduunyada camal walba uu samaynayo, xooga un kallifaadii way ku jiraysaa, haba yaraatee. Ka mashaqati albardi fi lwuduu'i waalgusli, sida qabowga mashaqadiisa weysaqaadka iyo qubayska. Qabowga iska caadiga tabiiciga ah, aan ahayn mid xaddhaafa oo ruqso keena. Qofku salaadiisu markuu weyse qaadanayo, xoogaa waxaa laga yaabaa qabowgaas inuu ku kaco oo uu soo weyse qaato ama uu qubaysto, xoogaa mashaqa ku jirta. Wa mashaqati asawmi fii shiddati alxari wa tuuli nahaar, iyo mashaqadii soomidda kulayl daran markuu jiro, maalintuna ay dheer tahay. Waa maalin dheer, qoraxdu waa kulushahay, roob ma jiro. Inuu soomo qofkii oon bay keenaysaa, gaajo ayay keenaysaa. Asal ahaanba soonka waxaa ku jira inuu qofku oomo oo uu gaajoodo. Falaa athara lihaadihi almashaqa, mashaqadan marka wax saamayna ma laha. Qofku salaaddii inuu tukado waxay u baahan tahay daqiiqada inuu taagnaado oo uu rukuuco oo uu sujuudo oo nafsadiisii uu celiyo, xoogaa mashaqaha ku jirta. Markuu weyse qaadana laftirkeed inuu tago oo biyihii soo diyaarsado oo isticmaalo, xoogaa kalifaadaha ku jirta. Kalifaadaas asalka ahi takhfiif ma keenaysa iyadu, waa intii yareedu aslaba lagugu kalifay oo ajarka aad ku raadsanaysa. Alqismu athaani, qaybta labaad ee mashaqadu, mashaqatun tanfaku canha alcibaadatu ghaaliban, waa mashaqo cibaadadu ay ka marnaanayso sida badan. Wahiya maraatibu, taas marka waa darajooyin. Mashaqatun cadiimatun faadixa, mashaqo weyn oo zaa'id ah, mashaqo weyn oo faadic yacni zaa'id ah, ka mashaqati alkhawfi cala alnufuusi waalatraafi wa manaafici alacdaa, sida mashaqada in loo cabsado nafsadii, nafsadiisi inay go'do buu ka cabsanayo, ama addimadiisii buu qofku u cabsanayaa jirkiisii qayb ka mid inay go'do, Ama manaaficu lacdaa, xibnihii manaaficdoodii, inuu indhabeelo ama inuu dhegabeelo ama inuu waasho buuba ka cabsanaya. Fa hiya muujibatun liltakhfiifi waatarkhiisi qatcan. Mashaqada noocaasa ee zaa'idkaahi waa mid keenaysa fududayn iyo qofkii in wax loo ruqseeyo qatcan, layskuma khilaafsanata. Lianna xifda annufuusi waalatraafi, maxaa yeelay in nafsadii la xifdiyo oo adimadii la xifdiyo liiqaamati masaalixi diin, diinta masaalixdeedii si loo oogo, oo diinta dadku hadday dhammaadaan wax ku dhaqmaya maba laha. Awlaa, taas baa ka habboon, min tacriidihaa, in nufuustii atraaftii loo bixiyo, khatar loo geliyo, lilfawaati, qofka inay dhaafto oo nafsadiiba ay dhaafto, uu dhinto ama adimadii ay dhaafaan. Walidaalika ayaa baktigii qofku inuu cuno loo baneeyey markuu nafsadiisa u cabsado, baktigii inuu cuno ayaa loo baneeyey. Mashaqatun khafiifatun laa waqca laha, mashaqo khafiifahoo saamayn aan lahayn. Ka adnaa wajacin fii asbucin, sida xanuun ama wajac inta ugu yar ee qofka far uu ka xanuunsado. Wa adnaa sudaacin fi ra'si, madax wareer ama madax xanuun inta ugu yar ee qofka madaxii uu ka xanuunsado. Aw suu'i misaajin, ama dabeecad xumo, saacad xumo, khafiifin ee khafiifo markaa haysa, xoogaa markaas ayaanu jawiga u saxnayn. Fa haada laa athar lahu, kaas wax saamayna ma laha, wala iltifaata ileyh, milicsina mala, wax la fiirinaya maha. Qofku inuu salaaddii ma tukanayo, far baa ay xanuunaysa, ama ma soomayo, xoogaa madax wareer baan dareemaya maanta, ama xoogaa caajisaan dareemayo, aniga salaaddii ma aadi karo, waa iska daynaya, taasi sax maaha. Lianna taxsiila masaalixi alcibaadaati awlaa, maxaa yeele masaalixdii cibaadaadka in la keeno oo qofku uu raadiyo, fadligii iyo khayrkii iyo ajarkii uu cibaadada ku heli lahaa adduun iyo aakhiraba inuu raadiyo, qofkuu ka shaqeeyo ayaa ka habboon min dafci mithli haadihi almafsada, mafsadadan oo kale celinteeda, allatii laa athara laha, taasoo wax saamayna aan lahayn. Yacni qofku inuu maalan masjidka ma soo aaday, masaajidka inaan soo aado xoogaa inaan socday u baahan tahay, marka socodkaas aniga diyaar uma iyo hadda, sax ma noqonayso. Socodkaa yarkaa qofku inuu isku kalifo waa laga rabaa, sababto ajar buu raadinaya, badbaado aakhiruu raadinaya. Mutawasitatun bayna haatayn almartabatayn, mid u dhaxaysa labadan, mid aad u zaa'id ah iyo mid khafiifa iyo mid u dhaxaysa, mashaqo u dhaxaysa. Famaa danaa min almartabati alculya awjaba takfiif, mashaqada ku dhow darajadii sare, mashaqadii zaa'idkaad wixii ku dhow takfiif bay keenaysaa. Aw min addunyaa, midii hoosaysay oo khafiifka ahayd mashaqada ku dhowna, lam yuujibhu, lam yuujib takfiif, takfiif ma keenayo shayga u dhow midda hoose. Ka xumaa khafiifatin, xumad ama qandho khafiifa oo kale. Qandho ayaaba haysa qofkii, laakiin waa khafiif, fartii yaradu xanuunaysa maaha, waa wax ka badan, haddana wax aad zaa'id u ah ma ah. Wa wajaci dirsi lyasiir, gows xanuun baa haya, gowskii baa xanuunaya, isna mid zaa'id ah ma aha ee wax yasiira. Asbaabu takfiifaati waarukhasi sabcatun, asbaabta keenta qofka in wax loo khafiifiyo ama wax loo ruqseeyo toddoba weeyaan. Hiya waxay tahay: alawalu asafar, sababka koowaad ee ruksada keena waa safarka. Wa rukhasuhu kahiiratun, ruksooyinka safarkuna way badan yihiin, kalqasri, salaaddii gaabinteedii oo kale, waljamci, laba salaadood in la jamciyo laysu keeno, duhurkii iyo casirka ama maqribkii cishihii, walfitri iyo afurkii bishii Ramadaan qofku inuu afuro, walmasxi akthara min yowmin wa leyla, habeen iyo maalin ka badan inuu khufaynkii masaxo. Waxyaalahaasoo dhan waa ruksooyin safarkii ku xiran. Athaani, sababka labaad wuxuu yahay almarad, xanuunka. Yacni asbaabta keenaysa qofkan in axkaamtii sharciga loo fududeeyo, mar waa safar, safarkii wuxuu keenay wax badan in loo fududeeyo. Marna waa marad, waa xanuunkii, xanuunkii wuxuu keenayaa in wax loo fududeeyo. Wa rukhasuhu, maradka ruksooyinkiisu, atayamumu, waa booraysasho ama gabagabaysi, cinda mashaqati isticmaali ilmaa, marka mashaqo iyo culays uu ka yimaado biyaha isticmaalkooda. Biyo wuuba haystaa, laakiin ma isticmaali karo. Dhakhtarkiibaa wuxuu yidhi biyaha haddaad isticmaasho xanuunka ayaa kugu siyaadaya maalan. Wuxuu ruqso u haystaa marka inuu iska daayo biyaha isticmaalkooda. Wain kuntum mardaa, sida Allah qur-aanka uu yidhi. Waalqucuudu fii salaati alfardi wa khudbati aljumca, ruqsooyinkii maradka waa qofku inuu fadhiisto salaaddii faradka oo fadhi uu ku tukado haddii istaaggii uusan awoodin. Khudbadii markuu khudbaynayo, khudbadii jimcada, fadhi inuu ku khudbeeyo istaag hadduusan awoodin, waa ruqso. Walidijaacu fi salaati, salaaddii dhexdeedii dhinac inuu u seexdo. Waaliimaa'u fiiha, inuu ishaaro Istaagna ma awoodo, fadhina ma awoodo, dhinacuu u seexanaya, saas buu ku tukanaya. Sujuuddii lama imaan karo ama rukuucdiiba lama imaan karo, wuu ishaaraya, ishaaradii buu ku tukanaya. Watakhalufu can iljamaacati, ruksooyinka maradka waxaa ka mid a jamaacadii qofku inuu ka harayo, waljumcati iyo jumcadii. Jamaacadiina waa laga saamaxaya hadduu xanuunsan yahay, jumcadiina waa laga saamaxaya. Waalfitru fii ramadaana, bishii Ramadaan inuu afuro. Waalistinaabatu fi lxaji, xajkii inuu wakiil samaysto. Qofka haddii meelyaal uu yahay oo aan la rajaynayn inuu xoog yeesho, qof ka xajiya ayuu wakiil u samaysanaya. Wa fii ramyi ljimaari, buurihii tuuridoodii oo kale, wuuba xajiyo, xajkii buu tegey, kabacdi buu xanuunsaday, ramyuljimaar buu awoodi waayey, wakiil buu u samaysanaya. Watadaawi binnajaasaati, najaasooyinka in la isku daaweeyo. Asalaan najaasa in la isticmaalo oo la cuno ama la ismarya waa xaaraan, laakiin daawo qofkii hadday ka gasho waa loo ruqsaynaya xanuunka dartii. Walidaalika ayaa Shaaficiyadu waxay yidhahdeen raggii Nabigu sala Allahu calayh wasalam uu ku yidhi geela kaadidiisa iyo caanihiisa soo caba, kaadida geelu awalba najaasay ahayda, waxaa loogu ruqseeyey waa liajli almarad, xanuunka dartiisu. Wax kaloo najaasaha haddii dan ay ka gashana wuu isku daaweyn karaa. Wa ibaaxatu nadari, fiiradii cawrada in la banneeyo, lilcilaaji, daaweyn darteed, xataa lilcawrati, xataa cawradii in la fiiriyo, wasawcatayn, iyo labadii saw, yacni farjigii iyo duburkii, qubulkii iyo duburkii. Haweentii ajnabiga ka ahayd ninku inuu fiiriyo gebi ahaanba waa mamnuuc, laakiin haddii uu daaweynayo oo cid kaloo daaweysan la waayo, haween kaloo daaweysan lama hayo, maalan nin maxramoo daaweeye ama zawj daaweeye lama hayo, waa lagu qasbanaaday, markaa waa uu daaweynaya. Xataa haddii ay noqoto farjigii oo cid kaloo dhalisaaba la waayey, ninka inuu dhaliyo maahan, isagaa dhalinayo, farjigii laftirkiisi wuu fiirinaya, xanuunkaas ayaana keenaya. Athaalithu, sababka saddexaad wuxuu yahay alikraahu, qasbid wey. Qasbiddu axkaamtii waxbay ka bedelaysaa. Qofkii la qasbay wax badan baa loo fududay. Fa innahu ikraahu yubiixu, wuxuu banneeya alkhamra, khamriga cab, haddii kale waa lagu dilaya, wuu iska cabaya. Ama baktiga meytadan cun, haddii kale waa lagu dilaya, wuu iska cunaya si nafsadiisa uu badbaadi. Alkhamra buu banneeyaa. Watalafuda bikelimati alkufri, kelimad gaalnimo in lagu dhawaaqo ayaa qasabkuu banneeya. Waana waxa ugu fogba qofki inuu gaalnimo sameeyo, ilaa man ukriha wa qalbuhu mutma'inun biliimaan, Qur-aanka ayuu Ilaahay ku sheegay. Qofkii la qasbay la yidhi kelimadaas gaalnimada waa inaad ku dhawaaqdo, haddii kale waa lagu dilayaa, qalbigiisa iyadoo iimaankii uu ku xasilan yahay kelimaddaa wuu ku dhawaaqi karaa. Waidaa ukriha ashaksu cala alfitri aw albayci aw altalaaqi falaa taqacu. Qofka haddii lagu qasbo inuu afuro, waa qof sooman, waxaa la yidhi biyahan cab, haddii kale waa lagu dilaya, biyihii wuu cabay, kuma uusan afurin. Sharci ahaan waa sidaa isagoo halmaansan inuu cabo oo kale, waa loo ruqsiyey. Waxaa la yidhi shaygan aad leedahay, gurigan oo kale matala, waa inaad gaddo, haddii kale waa lagu dilaya. Waan gaday buu yidhi, beecaasi ma ansaxayo. Gabadha waa inaad furto baa la yidhi, haddii kale waa lagu dilaya ama waa lagu xiraya. Waan furay buu yidhi, dalaaqaasi ma dhacayo. Falaa taqac, waxaasoo dhan ma dhacayo. Intaasoo dhan marka ikraahi baa keenaya axkaamtii in wax laga bedelo. Alraabicu, sababka afraad, annisyaanu, waa halmaankii ama ilowgii. Fa innahu nisyaanku musqidun, waa mid ridaya, lilithmi, dembiga. Qofkii wax markuu sameeyo uu ku dembaabi lahaa, isagoo ilowsan markuu sameeyo ma ku dembaabayo. Kaman jaamaca fii nahaari ramadaana naasiyan lisawm, sida qofkii jimaac sameeyey maalin Ramadaan isagoo soonka ilowsan. Maalmaha hore Ramadaanka way dhici kartaa, xaaskiisii buu u tegey, ma uusan xasuusanba Ramadaan in la joogo, kabacdii buu ogaaday. Falaa kafaarata calayhi, kafaaro lagama rabo, walaa yabtulu sawmuhu, soonkiisuna ma burayaba. Wa kaman sallama min rakcatayni naasiyan, sida qofkii ka salaamo naqsada laba ragco isagoo ilowsan, wa takallama, ee hadlay, caamidan, isagoo hadalka u qasdaya, laakiin lidannihi, malayn uu malaynayo darteed, ikmaala salaati, salaad inuu dhammaystiray, laa tabtulu salaatu, salaaddiisu ma burayso. Oo ka bixid iyo maadaama halmaan iyo nisyaan ay ku dhisan tahay, hadalkan waa loogu cudurdaaray. Nisyaanku marka wuxuu keenaa qofka aslanba inuusan dembaabayn, sida Nabigu sal Allahu calayh wasalam uu yidhi: Ilaahay ummaddan waa iigu dhaafay wixii ay halmaamaan ama wixii ku gafaan ama wixii lagu qasbo. Alkhata walnisyaan wama stukrihu calayh. Alkhaamisu, sababka shanaad wuxuu yahay aljahlu bilxukmi, xukunkii inuu qofku ka jaahil yahay. Fa innahu jahligu musqitun, waa mid ridaya, lilithmi, dembiga, aydan sidoo kale. Jaahilnimo suurtagala haddii ay tahay waa loogu cudurdaaraya. Fa idaa ataa, markuu qofku la yimaadoo sameeyo, bimufsidin lilcibaadati, shay cibaadadii burinaya, naasiyan, isagoo ilowsan buu sameeyey, aw jaahil, ama isagoo ka jaahila oo aanba ogeyn inuu cibaadadii burinayo, Kalakli fi salaati wasawmi, sida inuu wax cuno salaada dhexdeeda ama soonka dhexdiisa. Waa qof maalan hadda soo islaamay, in soonka wax cunid uu ku burayo ama salaaddu wax cunid ay ku burayso maba oga. Ama waa qof awalba muslim ahaaye, laakiin waxyaalaha qaar buu ka jaahil noqon karaa. Oo maalan waxaa laga yaabaa waxyaalaha yare afkiisa ku haro, qofka markuu suxuurtoo kale, salaaddii subax isagoo ku jira ayaa raashinka afkiisa ku haray buu laqay, taas wuu ka jaahil noqon karaa inay salaaddii waxaasi burinayaan ama soonka ay burinayaan. Iyo maalan xaakadiisa inuu laqo oo kale, qofku xaakadiisa hadduu laqo isagoo salaada ku jira way ka buraysaa. Isagoo soonkii ku jira oo sooman hadduu xaakadiisa laqo, soonku wuu ka buraya. Taasna dadka intooda badan jaahil bayba ka yihiin. Wixii sidaas oo kalea marka waa loogu cudurdaaraya. Wa ficli maa yunaafi salaata, salaaddii wax ka hor imaanayo qofku inuu sameeyo, min kalaamin qaliilin ee hadal yara, wakayri iyo wixii kalaba, isagoo jaahilka ah. Hadal yar isagoo jaahilka inuu xaaraan yahay hadduu sameeyo, jahliga waa loogu cudurdaaraya. Waljimaacu fi sawmi lam tafsud, waljimaaci fi sawmi, iyo soonkii dhexdiisa jimaac inuu sameeyo isagoo jaahilka ah inuu soonku ku buray, waa qofkii hadda soo islaamay oo kale. Waxyaalahaasoo dhan lam tafsud salaatu walaa sawmuhu, intaas mid ka mid ah hadduu sameeyo, salaadiisii soonkiisii midna ma burayo. Asaadisu, sababka lixaad, alcusru, culays wey. Culays ma aha xanuun, mana aha intaa lasoo sheegay, culays kalaa jira. Ay cusru tajanubi shayi, shayga in laga fogaado culays baa ku jira. Wa cumuumi albalwa ama wa cumuumu albalwa, xaajadii oo caam ah. Balwa waa xaajadii, yacni baahida loo qabo shaygan ayaa caam ah. Inuu qofkii shaygaas iska daayo culays baa ka imaanaya. Ka salaati maca najaasati almacfuuyi canha, sida qofku inuu tukado najaaso layska cafiyana uu la tukado. Najaasada marka inuu sideeda iyada oo ku tukado qofku uu u baahan yahay, najaasadii inuu ka fogaadana waa arrin culays uu ku jiro weeyaan. Ka dami lquruuxi, dhaawacyada dhiiggoodii oo kale, wadamaamil iyo kasoobacyada dhiiggoodii, walbaraaqiifi, boodada dhiiggeeda, walqayci iyo maashi ama malaxdii, wasadiidi iyo carunkii, watiini shaarici, iyo dhiiqadii waddada ee la hubay inay najaaso tahay. Waxyaalahaasoo dhan qofka haddii la yidhaahdo mid un ka mida ma lagu cafinayo, culays baa ka imaanaya. Oo qofkani waa dhaawacan, inuu tukadana waa rabaa, ama dhiig baa ka imaanaya dhaawicii, ama carun baa ka imaanaya, ama dheecaan iyo waxbaa ka imaanaya. Waxaasoo dhan marka waa najaaso, salaaddii kaaga ansixi maysa haddii la yidhaahdo, culays baa ka imaanaya. Wuxuu u baahan yahay in loo ruqseeyo. Wa minhu waxaa ka mid ah oo soo gelaya cusriga alcafwu camaa laa yudrikuhu tarfu, in la iska cafiyey najaasada araggu uusan haleeli karin. Wamaa laa nafsa lahu saa'ilatun, iyo wixii maytadii dhiig dareere aan lahayn, iyagana waa la cafi. Yacni tixsi baad u jeeday, kaadidii buu ku dul istaagay, kabacdi wuu soo duulo maradaaduu ku istaagay, lugihiisu waxu najaasahay soo qaadaya, laakiin waxaad arki karta maa meesha haddaad fiiriso wax qoyaana ku arki maysa. Taasoo kale waa la iska saamax, waad ku tukan kartaa. Sidoo kale maa laa nafsa lahu saa'ila, tixsigii oo kale haddii uu cabitaankii ama biyihii ku dhex dhaco, uu ku dhex dhinto, waad iska bixinaysaa, waana kuu daahir. Sida nabigu sal Allahu calayh wasalam uu yidhi, haddii tixsigu uu ku dhaco weelka qofku uu biyaha ku cabayey ama weelkii uu wax ku cabayey, ha ku sii dhex rida buu nabigu yidhi sal Allahu calayh wasalam. Sababtoo ah garabna cudur buu ku wadaa, garabna caafimaad. Kii cudurkaa buu kugu ridaya. Haddaad sii dhexgelisana waxayba u badan tahay inuu ku dhinto. Ku dhimashadiisaas haddii ay najaaseynayso, nabigu sal Allahu calayh wasalam ma amri lahayn. Marka waa la iska saamaxaa isagana. Asaabicu, sababka toddobaad ee u dambeeya, annaqsu, nuqsaamid wey. Yacni qofkaani in kamaal dad kale ay haystaan isagu aanu haysan oo naaqisnimo ay ku jirto, waxay keenaysaa axkaamtii in loo fududeeyo. Fa innahu nawcun min almashaqati, maxaa naqsigu waa nooc mashaqadii ka mida. Naasabahu takhfiifu, fududayn baa marka munaasab u noqotay, fi takaaliifi, waxyaala la isku kalifayo la fududeeyo, ka cadami takliifi asabiyi waalmajnuun, sida carruurkii inaan waxba lagu kalifin iyo majnuunkii. Carruurku waa naaqis oo qaangaarnimadu waa kamaal wey, kamaalkaas baa ka maqan. Majnuunku qofka waala waa naaqis oo caqliga kamaala baa ka maqan. Marka kamaalkii maadaama uu ka maqan yahay, axkaamtii in wax laga dhimo ayay keenaysaa. Wa cadami takliifi annisaa'i bikathiirin mima yajibu cala arijaal, waxaa soo gelaysa dumarkii inaan loo dirin in badan oo ka mid ah axkaamta ragga waajibka ku ah. Sababtoo alrajulu walmar'a marka la yidhaha, rajulka ayaa kaamila, kamaalka ninka ayaa u dhow, haweenta nuqsaan buu sharcigu ku tilmaamay. Maa ra'aytu min naaqisaati caqlin wa diinin, sida nabigu yidhi sal Allahu calayh wasalam. Taa marka waxay keenaysaa Kamaalka rajulka in takliifka isagu uu bato oo haweentii laga khafiifiyo. Waxaa ka mid waxyaalaha dumarka laga khafiifiyey kaljamaacati waljumucati waljihaad. Jamaaco lagama rabo, waajib kuma noqonayso masjidka inay timaad, bal xataa inay gurigeeda ku tukataaba fiican. Jumcadii waajib kuma aha, jihaadkii waajib kuma aha. Wa ibaaxati lubsi alxariir, xariirtii ku labisashadeed ama xirashadeed in loo banneeyey, iyagoo dumarkii waa loo banneeyey, ragga laakiin looma bannayn. Wa xuliyi dahabi, dahabkii laysku qurxinayey dumarkii waa loo banneeyey, laakiin ragga looma bannayn. Waxyaalahaas oo rag iyo dumar ay ku kala duwan yihiin waxaa asal u ah naqsiga, oo haweentii nuqsaanteedaas ayaa keentay axkaamtaas iyada in loo fududeeyo. Darsi walkaa noogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.